Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa salaadii ciidda ay waxay kula tukadeen kumanaan shacaba masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida warkan inugu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Masaajida ku yaala magaalada Muqdisho ayaa mar qura laga maqlay takbiirta. Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir waxay u diyaar garooween inay dukadaan salaada Ciidulfidriga. Halkan aan idinkala soo hadlayo waa masaajidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku soo dukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo salaada tukashada Ciidulfidriga ku sugnaa. Salaada kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad halkan ay ka jeediyey ayaa marka hore waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu ugu baaqay sidoo kale shacabka in laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay gacan ku siiyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale munaasabado kuwan la mid ah oo lagu weyneynayay Ciidulfidriga waxaa lagu qabtay gobollada qaar ee waddanka Soomaaliya iyo caalamka intiisa badan oo ay ku nool yihiin muslimiinta.
Sanadka sanadkiisana inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad, cibaadasan iyo nabad waarta. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaah. Ducadeena Ilaahay waa noo aqbalay. Bishii Ramadaan oo walwalka badan aan ka qabnay, sidii caadada ahayd sannadihii lasoo dhaafay inay dhacaan qaraxyo badan, Ilaahay waa naga badbaadiyey, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadiis iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida, ciidamada xasilinta oo habeen iyo maalin u soo jeeday, habeenkii dhaxanta iyo kaneecada, subaxdiina qoraxda u taagnaa inay ka difaacaan qolooyinka horarka ah oo nabadiidka ah oo caadaystay ummaddeenna iyo shacabkeenna inay laayaan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwo horey xil u soo qabtay, sanataro, salaadiin iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre oo dhammaantood la hadlayay telefishinka Somali News ayaa waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo si weyn looga dabaaldegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Xaaskayga sharafta leh Raxmo Cali iyo caruurtayda dhammaan, muxuu ahayto, iyo saaxiibaday oo dhan inaan hawada u mariyo salaanta ciid mubaaraga, bashbash iyo barwaaqo, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak min alcaa'idiin. Islaamka meel kastoo joogo waxaan leeyahay farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan ummaddii ay ku habsatay masiibooyinkaas inuu Ilaahay ka dhayo biidni Illahi tacaala, horumar iyo wanaag iyo ciid wanaagsan.
Walaalayaal, oo mar koowaad iyo mar labaad fadliga ciidan maanta fadligeeda waxaan idin leeyahay xabadda iska joojiya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, kulla sana inta tayyibin.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan kala qayb galo ummadda Soomaaliyeed dhammaan masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo isugu timid ummaddii Soomaaliyeed dhammaan ay ugu horreeyaan madaxda qaranka.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, icaad Allahu calayna bilyumni walbaraka.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, masjidka Isbahaysiga Islaamka, Muqdisho.